Muuqaalkan camal taageerayaasha Barcelona xuf ay ku dhaafi doonaan. Haddaa maqli jirtay dad hebel oo u kala kacda ama abaalmarin hebel waa la aruus, haddaa maqli jirtay Real abaalmarintii Globe ciyaartooydooda xitaa iyo Real maamulkooda wixii oo dhan iyaga aruursaday. Muuqaalkan camal aaday u sugayeen taageerayaasha kooxda Real Madrid. Muuqaalkan hadduu Ilaahay rado waxaan rabaa in aan wax badan uga hadlo hadduu Ilahay rado ee xalay dhacay, khaasatan Real abaalmarinadii qaar la bixiyey. Ronaldo muxuu ka dhahay arrintaas? Vinicius Junior, macalinka Guardiola iyo suuqa kala iibsiga maxaa dhici rabo? Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda seebay, Arnold oo weji kala soo baxay, Virgil van Dijk, suuqa kala iibsiga Chelsea, Man City, waxaas oo dhan raba inaan ka hadlo hadduu Ilaahay rado. Hordhac maan kusoo koobi karaa waxyaabay xal dhacay? Hordhac maan kusoo koobi karaa? Waa maya waay. Haddaad YouTube subscribe saarin, YouTube subscribe saar. Ilmaha iga fidneen haddaad subscribe saarin, channelka iga bax. Dad toosnaa meesha igu jiro, ilmaha iga fidneen. Subscribe haddaa ii saaraysin joog, laakiin haddaa subscribe saarin waa ku daabana. Subscribe kuma saaray haddaa akshigas awdid. Ilmaha iga fidneen, ilma toosnaa meesha joogo, ilmaha iga fidneen, channelka iga baxa. War cad ma fataa mis ma aha? Muuqaalka like saar, siina share garay. Muuqaalkaana waa muuqaalkii aad sugaysay waay. Bum. Waayahay, markaan aan ku bilaabo qaybta Vinicius Junior iyo Real Madrid aan ku bilaabo. Waata muuqaalka marka aan ku bilaabo aan ku dhahay xalay waa u fadhisay Real Madrid, khaasatan ninka horta la yirahdo Vinicius Junior waxay ugu fadhisaa si 100% ah. Ninkan keliga waxaa ka dhineed abaalmarinta Ballon d'Or. Ninkan hadduu ku guuleysanaa Ballon d'Or, Vini sanadkan weligiis aliis runtii muusan ilow lahayn. Nima midda kale hadda ogaaday sababta inta badan la ciyaartooyda ugu wadaan ama Real Madrid ama Barcelona, khaasatan kooxda Real Madrid waqtiyadan dambe. Nima meesha haddaa aadid abaalmarin, haddii aa shakhsi ahaan isku muujisa abaalmarin waa ka dhowdahay. Caadiyanna runtii koob fara badan qaaday. Hadda Jude Bellingham fiiri, meeqa abaalmarin oo shakhsi ku guulaystay, meeqa koob oo kooxda kula guulaystay. Koox ciyaartooy waxaa jira weligood aan koob qaadin, waxaa kamid ah Harry Kane kamid ah. Bal meeshaan fiirsa marka waaye, marka hadday ku dhaha Real u fadhisaa meeshaan waaye. Bal meeshaan fiiriyaa: ciyaaryahanka ugu fiican adduunka Vinicius Junior, weeraryahanka ugu wanaagsan adduunka Vinicius Junior, khadka dhac ugu fiican adduunka Jude Bellingham, sidoo kale kooxda ugu fiican adduunka Real Madrid, madaxweynaha adduunka ugu fiican Florentino Perez, tababaraha ugu fiican Carlo. Ilaahan kugu dhaariyey, wixii ugu badnaa dhan yaa qaatay? Kooxda Real Madrid yaa qaadatay. Cunug walbo, player walbo oo soo baxayo, yani oo u soo baxayo kubadda cagta ama mustaqbal ah, inta badan le waxaan dhihi jiray, waxaa arkaysaa ciyaaryahan joogo kale Liverpool jooga arkaysaa oo ku haamina inuu mar uuna ku biira Real iyo Barca. Tusaalaha kusoo qaadana ninka ay leeyihiin Philippe Coutinho, asagoo Liverpool joogo, diish wato, ka mid ah ciyaartooyda lagu jecel yahay kooxda waaweynka markaas ka ahay, balaayo ahaa, koox walba u qabto weyn, cag qurux badan ka dhadhi jiray, musiibo ahay. Philippe Coutinho primekiis xilli ugu fiicnaa u joogo kooxda Liverpool wuxuu iska soo jaray, aniga Barcelona aadaa nag, si walba waa loola hadlay ilaa marka ugu dambeysa uu sida ugu noqdo. Sidoo kale Eden Hazard ma oged. Marka ciyaartoy inta badan waa la yaabaa waa in wax yani meel lagu hamin way tahay Real ama Barcelona. Sidoo kale Cristiano Ronaldo oo ka hadlaya arrintii Ballon d'Or wuxuu yiri waxaa Ballon d'Or runtii la siiyey ama ay siiyeen uu yiri ninkii la yiraahdo Rodri. Runtii isaga uu qalmo yiri, laakiin waxaa kaga sii qalmo yiri ama la siiyey inay ahayd ninka la yiraahdo Vinicius Junior, waayo wuxuu ku guuleystay Champions League, sidoo kale wuxuu gool ka dhaliyay finalkii UEFA Champions League. Sidoo kale wuxuu yiri marka ay tahay yaa u qalmo, waxaa mudan yiri cid u qalanto in la siiyo. Soo marka waxaana og tahay caadiyan mar inay isqabteen Rodri inuu karbaashay ninkii leeyahay Ronaldo. Ronaldona buug dheer oo wataa, ninkii wax ka sameeya u qoran yahay. Haddaa adi Ronaldo iyo Messi doornay haddii laho, haddaa Messi dhahda u qoran tahay le. Marka Ronaldo nin wax inta badan ilow maaha. Saa awgeed marka ninkan runtii wuxuu la jiray Vinicius Junior. Sidoo kale Vini oo marka hadlaya wuxuu yiri wax fudud ma aha inaad timaadda halkan, wax badan ayaan ka quustay raacitaanka riyadeeda, sidoo kale helitaanka abaalmarin muhiim ah oo caynkan oo kale ah runtii waxay ii noqonaysaa sanad cajiib ah. Waxaan Real Madrid runtii kula guulaystay shan koob. Waxaan jeclaa lahaa in si 100% ah halkan ugu mahadceliyo kooxda Real Madrid, sidoo kale Flamengo, sidoo kale xulkay qaranka ee Brazil oo runtii ii ogolaaday inaan fuliyo riyooyinkooga oo idil. Sidoo kale waxay ii ogolaadeen inaan ciyaaro kubadda cagta. Dabcan waxaan sidoo kale halkan si 100% aan ugu mahad celinayaa asxaabteedii runtii in badan leh ila soo shaqeeyey. Soo marka Ronaldo runtii wuxuu in badan garab istaagay ninkii la yihahdo Vinicius Junior. Vinina ogow inuu asagana sheegay inuu yahay xidiga runtii uu ku dayday si 100% ah inuu yahay xidiga Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Ronaldo wuxuu runtii asagana u noqday goololyaha ugu sarreeya abid. Ninkan waa wax gaaraya mala, ninkan masiibo waa Ronaldo. Ronaldo wax gaaraya malaha ninkan. Ronaldo waxyaaba kale kula tartan magambiye inta badan dheh. Ronaldo weligiis waa gambi jir khatar u ahay, laakiin waxyaaba kale kula dood Ronaldo. Laakiin Ronaldo markay gool noqoto faraha isay qaad. Tusaale yaraa kusoo qaadaa, sanadkan hadda aan ku jirno oo dhamaanaya ama dhamaadaba 2004, 43 gool uu Ronaldo dhaliyay, 7 caawin waa sameeyey. Saas ay tahayna wax kooba kumuusan guuleysan. Eedda markaa iskale ma Al Nassr leh mise si Arsenal leh?
Fiiriya, imagine meesha uu Ronaldo uu aaday Al Nassr oo ah uu aaday, hadduu aadi lahaa ka waran meesha, hadduu aadi lahaa ka waran Al Hilal, meequu ku guuleysanahay? Al Hilal oo sanad kasta marka u yarta saddex koob, laba koob qaado ama afar koob qaado. Soo marka Ronaldo waxaan dhihi karaa waayihiis runtii markuu Al Nassr aado isqaan, waxaa ficnaad inuu Al Hilal uu aado. Sidoo kale xidig ugu fiican dunida sanadkan waxaa noqday golob markay taagan tahay abaalmarinta ninka la yihahdo Vinicius Junior. Runtii ninkan hadda qaab wali ah uu soo jarta ninkan afaaraha noocan oo kale ah, haddii dadka xaafadda kugu arkaa markaa usoo jirtid afaarahan qayli waay, boorda xitaa ma joogo midagsanin. Boordaha fiiri, waa caddahay, sagxadda waay, nuucii lagu qaylina waay. Marka qaabkee lagu kala guuleysanayay abaalmarintan? 2023 waxaa ku guuleystay Erling Haaland. Sidoo kale 2022 waxaa ku guuleystay Sheekh Cabdikariim ama Karim Benzema. Sidoo kale 2021 waxaa ku guuleystay CR7. Sidoo kale abaalmarintan 2020kii waxaa ku guuleystay Robert Lewandowski. Sidoo kale abaalmarintan 2019 waxaa ku guuleystay CR7 ama Cristiano Ronaldo. Sidoo kale isla 2018 waxaa ku guuleystay abaalmarintan Cristiano Ronaldo. Isla 2017dii abaalmarintan waxaa qaaday ama ku guuleysanaya Cristiano Ronaldo. Isla 2016kii abaalmarintan waxaa ku guuleysanaya Cristiano Ronaldo. Isla 2015kiina waxaa lagu soo xiray ama yani ku guuleystay Andre Lionel Messi. Yani 10-ka sane ugu dambeysa waa ciyaartooyda ku guuleysanaysa waay. Sidoo kale ciyaaryahan hadduu asagoo daayar ah nolosha uu kuftay oo football kusoo biir, waxaan dhihi karaa Lamine Yamal waay. Waa ninkan runtii aad cunuga ugu kala kacday. Ninkan maxaa u qabsan waayey waqtidii ugu dambeeyey? Ninkan wuxuu ku guuleystay abaalmarinta daayarka ugu fiican ee La Liga 2024. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay abaalmarinta daayarka ugu fiican ee Euro. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee ugu fiican adduunka. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee globe scorer oo sanadkan 2024ta ah. Soo marka Barcelona yarkan ee runtii u joogo asagoo da'lan jira, ogow ah kooxdaas dhan Barcelona ah ee ninkan ku tiirsan tahay. Waxaa maqlaysaa ama markii rikoorada Barcelona waqtiyadan dambe aad dib u fiirisid, inta badan leh way yar tahay inay Barcelona ay guuleysato iyadoo uusan Lamine Yamal qayb ka ahayn kooxda. Marka laakiin ninkan u ciyaarayo 100% baasas ku dhiyo waa Arthur Rafinha ayaa quudiyey ninkan quudiyey inuu caadi baas caadi la baas intuu ku caajisay, wuxuu baas ibtilaa oo runtii imtixaan ah. Qofka lama xaqiraya, xitaa taageerasha Real way ogyihiin in ninkan laacib zaid uu yahay. Dunida ninkan runtii waa isku raacday in Lamine Yamal uu yahay musiibo. Ronaldo ninkan waa amaanay, sidoo kale Messi ninkan waa amaanay. Ninkan aa ujeedin Virgil van Dijk waaye. 7 sano aa laga joogaa marka ninkan ay Liverpool la soo sixatay ee ninkan ay la soo wareegtay. Warkii ugu dambeeyay oo Virgil van Dijk aan kaaga waxaa waaye, horta warkii ahaa in Real ninkan ay xiisanaysa, warkaas wuxuu noqday mid been ah. Liverpoolna waxay aad yani ugu kalsoon tahay in Van Dijk uu saxiixi karo kooxda 2 sano. Anaa ku dhahay Virgil van Dijk iyo Maxamed Salah meelna ma aadi karaan. Ana hal inaa ka shakaysanaan ku dhahay ninkan warkiisan haddaan kusoo wada xirkadii kusoo wadaa, waana Alexander Arnold waay. Salah si 100% uu joogi kara, ninkaas qandaraas waa laga sixa waaye, Liverpool kama maaranto. Van Dijk waa isku xiraha dhexda dhan, waa ninkaas la asin oo daafaca waay, lagama maarmo. Laakiin Alexander Arnold Liverpool ninkan wax walba u sameynaysa, waa la socdaa ninkan warkiisa. Maalmahaas waa idin soo gudbo, idin sheegay mishaar 4 sano, 4 sano heshiisa loo ballan qaaday, yacni lacag 20 milyan oo geni in la siinaya sanadkii uu qaadanaya loo ballan qaaday. Ilaa hadda wax war oo kasoo bax ma laha, waa isboojinaya asaga warkiisa saxdan kaga haya. Van Dijk marka 292 kulan ninkan kooxda u saftay, 25 gool oo ninkan u dhaliyay, 13 caawin ninkan waa sameeyey. VVD ama Van Dijk marka wuxuu qayb ka yahay difaacyada ugu fiican ee soo mara kubadda cagta, sidoo kale difaacyada ugu fiican ee soo mara Premier League, sidoo kale mid kamid ah daafacyada ugu fiican ee soo mara kooxda Reds ama Liverpool. Ninkan wax badan oo runta usoo qabtay kooxda Liverpool Klopp, ninkan wax badan oo ninkan uu kusoo shaqaystay. By the way, sidoo kale The Gunners Arsenal oo iyagan xal ciyaara, raggan xalay Ipswich la ciyaarayeen, runtii ciyaartooda halfkan bii hore daawada been sheega, halfkan bii hore daawada. Qaybta kale waxaa waaye waxa ka daawada malaha, waayo xalay eberkii aan ugu seexday leeb ciyaarta ku dhamaatay. Soo marka xalay hurda inta badan heysay oo ciyaarta Arsenal maan dhameysan inta badan leh, waayo shal aan seexanin. Taa halkaas marka ugu baxo, Arsenal iyagana waa badiyeen. Arsenal adinka waa inaan dambe Arsenal wallahi yaa ku dhaartay Arsenal labadii sano ee ugu dambeysay ee Man City koobka qaadaysay, sidii Arsenal u ciyaaray, sidee u ciyaar lahayd Liverpool waxaa laga keeni lahay alla kuwaan yaa naga qabta, Liverpool laga keeni lahay, bal iyagaa hogaanka qaban lahayn ama Arsenal iyagaaba heli lahayn saan rajeynaya. Waay raggan labadaas sano si argagax u ahaayana iyo sidaa sanadkan ay noqdeen isku mid maan. Had saan musoo labanno hadda meeqa iskeenan kaalinta waxay iskeenan oo labaad iskeenan, waxay leeyihiin 36 dhibcood ay leeyihiin, halka hal dhibic ay u jiraan ama ay ka sareeyaan kooxda Chelsea. Horyaalkan runtii iyagana waxaa lagu hayaa wax yar ah hogaanka lagu haya, inkastoo Real Liverpool adhay kulan uu baaq u yahay. Soo marka Arsenal hadda xitaa Arsenal weli horyaalka Arsenal ka gaarisay leedahay. Arsenal hadda gaarisay leedahay, inkastoo Arsenal warka naxdin awoodo, haddana sida hadda Arsenal yani haddii mar walba Arsenal dheelaysa sidii sanadka hore dhibcahooda ay ku tusaan hal dhibic aysan lumin, Arsenal runtii hubaal Arsenal meel weyn ay runtii ay gaari doontaa. Laakiin hadda kulanka iyagoo badiyay, haddana kulanka xiga haddana baraaji galaayana ama laga badin karaa. Warka marka taageerayaasha Arsenal niyadjabka ku ah, naxdintan u ah, waa kana iyagoo hadda yani la daala dhacaya in horyaalkaas ay qaadaan ama meel fiican ay ka imaadaan. Arteta marka wuxuu yidhi Bukayo Saka runtii waxaa lagu sameeyey qalin, sidaa darteed waxaa laga yaabaa ninkan inuu maqnaan karo toddobaadyo badan leh. Waxay u badan tahay inuu maqnaan karo ninkan 2 bilood iyo wax ka badan leh. Soo marka Bukayo Saka oo lafdhabarta kooxda dhan ahaa, ama markii Arsenal ay badinayso wax dhalinaya ama caawinaya, oon ahaa ninka ugu muhiimsan kooxda Arsenal, in dhowr bilood ama maqnaan karo ama yani dhowr todobaad oo maqnaan karo, runtii wax yani laga murugoodo waay. Saka runtii wax badan oo ninkan u qalma in la ilaaliyo.
Laakiin Arteta waxaas muu samayn jiray. Ninkan mar walba League Cup la ciyaara, yarkan waa soo tagnaan jiray le. So marka waxaan leenahay quick recovery. Dhanka kale, Kai Havertz oo xalay qayb ka ahaa raggii Arsenal guush u saaciday, qayb ka ah maxay tahay? Ninka xalay Arsenal saddex dhibcood siiyey, ninkan ujeeday markuu ku ciyaaray garoonka Emirates inaba caadi maahan. 11 kun uu halkaa ku ciyaaray ninkan seasonkan keliya. Seasonkan waa seasonada xitaa maahan, seasonkan 10 gool uu ninkan uu ku lug yeeshtay. So marka Kai waxaa marka laga waayay ninkan la yirahdo Bukayo Saka gool ama caawin, waa ninka keliya ah ee meesha ugu soo baxa waay, ama waxaan dhihi karaa isha kale oo Arsenal ay gool ka heli karta waay. Halkaas ugu baxa Arsenal, waxaana Arsenal leeyahay hambalyo. Waayahay, markaan au salaabto dhankan iyo kooxda Reds au salaabto. Liverpool ninkan waa murji, taageerayaasha Liverpool ninkan waa murji. Warniyow nafta hal mar ee go'a Liverpool ninkan ma iska fasaxdaan. Alexander Arnold wuxuu gabi ahaanba sheegay inuu rabo inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Ninkan qandaraas inuu saxiix waa diiday. Ninkan waxaa waaye mushaar fiican loo soo bandhigay, ninkan waa isboojeeno ninkan ilaa hadda. Real ninkan waxay taagan tahay meel kale oo aan u socda ninkan ma lahan. Real waxay taagan tahay haddaa Alexander Arnold aniga aan saxiixiisa ku fashilmo, Pedro Porro iska aadaa, laakiin inta taas laga gaaray ninkan isku sii mashquulna ay taagan yihiin. Marka waxaan markaan aan ahaan aan dhihi karaa waxay u badan tahay marka in ninkan uu ka tagi kara u badan tahay kooxda. Ninkan waxaa waaye waqtigiisu aadan free lagu heli karaa. Ninkan ilaa hadda wararkiisa war fiican oo soo baxay ma ahan. Real ninkan aad ugu jarjaray xaggaas, saaxiibkiisa Jude Bellingham ah halkaas aad joogo. Alexander Arnold markaan waxay u badan tahay inuu leeyahay markaan Liverpool in badan uu soo ciyaaray. Ninkan asagoo 6 jir eh miya oo Liverpool ninkan u mahadsan rajinaya. Marka wuxuu tahay meeshaan joogisteeda waa ku daalay, waxaan rabaa in gabi ahaanba aan iskaga tago kooxda. Marka hal midna waa sii qiyaasa, aniga maalin waan idin sheegay maho wixii kale oo qadar Rabbi gooni waay. Maxamed Saalax iyo Van Dijk kooxda 90% way joogi karaan, laakiin Alexander Arnold ma u malayn doono. Calaa taxaal, wixii dhici doona Ilaah ogey, ma ka hor dhacay ee waa arki doonaa insha Allah. Adi ahaan marka ka waran, Arnold ma sii joogi karaa mislada ama wuxuu noqon doonaa mid kooxda isaga hayaama oo ku biiro dhanka iyo Real Madrid? The Blues Chelsea runtii mid ka mid ah kooxaha waqtiyada dambe aadka loogu cabsanay, laakiin waayadan dambe shacabkooda dib ugu soo laabtay oo runtii waayadan dambe haddana boojo noqday. Chelsea khatar eed, laakiin waqtiyadan dambe runtii waa iswaceen, laakiin waxaan u rajeynaa iyagana inay dib usoo koodaan. Enzo Fernandez oo marka ka hadla ama amaanaya Cole Palmer wuxuu dhahay Cole Palmer runtii 100% aad iyo aad ayuu u fiican yiri. Sidoo kale runtii wuxuu runtii u tababartaa qaab adag ama si adag u tababartaa, waana xidiga runtii is-hooseysiin badan oo ixtiraam badan. Dhanka kale wuxuu sheegay inuu yahay ama inuu leeyahay tayo cajiiba. Sidoo kale isaga iyo Maxamed Saalax iyo Haaland wuxuu sheegay inay yihiin saddexdaas saddexda ciyaareen ee ugu fiican horyaalka EPL-ka. Soo marka waana wax iska cada xidig laba qof oo saaxiiba markay yihiin in mid kamid uu amaanay saaxiibkii. Dhanka kaleeto, marka laga soo bilaabo sanadkan 2004 oo hadda sii dhammaanaya, yay yihiin xidigaha goolasha yani iyo caawinta ugu badan ee ku lug yeeshtay? Marka laisku daro gool iyo caawin, yay yani yuu yahay xidig ugu badan leh? Cole Palmer waay, 39 gool uu ninkan ku lug leeyahay. Ka war arninkaana, war ninkan Chelsea wallah waa ku heshay. 39 gool ninkaas ku lug leeyahay marka laisku daro gool iyo caawin. Sidoo kale Maxamed Salah 36, Alexander Isak 30, sidoo kale Bukayo Saka 28, Erling Haaland 28, Ollie Watkins 25, Kai Havertz 24, Kuna sidoo kale 22, Nicolas Jackson 22, Heung-min Son 21, Matete 21, Bruno Fernandes 21, Wissa asagana masixiirkan si Mbeumo, labada qof ugu dhib badan waa Brentford marka la ciyaaray kooxda Shiinida. Marka intaas ah sanadka 2004 Premier League marka la joogo xidigaha goolasha iyo caawinta ugu badan leh ku lug yeeshay. Pep Guardiola iyo sidoo kale kooxda Manchester City, taageerayaal badan oo aqaana jiraan oo asxaab caadi aan nahay, intaa ka salaama kulligooda. Waxay ugu wareereen taaga Bella xaaladan noo adag, yaa anaga ciyaarsiinna, dhaawacyo fara badan nagu jiro, ciyaartooyda anagoo dhaawacin usii jiro, haddana formkeena sii xumaaday. Waxaan rabnaa January Allahna gaarsiiyo taageen anaga ciyaartooy badan kaysanane. Sida caadiga ah waxaa war igu soo gaaray in waxa waqtiyada soo aadan ama maalmaha soo aadan ay fariisan doonaan maamulka kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola, waxayna ka wada fariisan doonaan ciyaartooydii ku habboon ee tiimkan la keeni lahay Januarydan ama Janaayadan nagu soo foodale. Waana wax cabsi gelin kara mucaaradka waay. Haddii la waa la fariisanaa, waxay noqon kartaa in halaag loo diyaar garoobo. Aan adduunkaana saaxiibyaal, waxa adduunyo waaye. Cityda hadda xaaladeeda saan u adag tahay, ka waran haddii horyaalka ku guuleystaan? Ka waran saaxiibyaal? Waa khaylina khayli. Maxaan khayl ku qaadahay? Khayladii maxay tare haddaa khayl tahay? War maalinkaas hadday taas dhacdaa umaleynaa caadi oo soo fiirsana maalinkaas, anoo budbutaa soo fiirsana maalinkaas haddii City koobka ay qaado. Muuqaalku waa soo gagabeen rabaa. Sidoo kale Luke Shaw ninkii dhahaya waxaa aad ugu baahan macalinka kooxda Napoli ee Antonio Conte, wuxuuna rabaa in Januarydan ugu soo fooda leh ninkan uu qaato. Waxaa ogtihiin Shaw asagoo jooga in kooxda ninkan ay ka maarin karto, waayo ninkan dhaawac fara badan ninkan yani uu inta badan wajahaa. Soo marka Manchester xataa waxay diyaar u noqonaysaa in ninkan ay gabi ahaanba ay ka takhalusto ama iska iibiyaan. Sidoo kale Manchester waxay liiskooda ku darsan Januarydan ugu soo aadan ama xilli ciyaareedka markuu dhamaado Inigo Martinez, daafac birta ah ee kooxda Barcelona. Ninkan isagoo da ah haddana musiibo waay. Waa wuxuu ka mid yahay dadka daafaca Barcelona ee bilow hore ee seasonka aad ku fiican ninkan uu ka mid yahay. Laakiin inta badan Manchester United waxyaabaha dila mataqaanaa, Raphael Varane da ay soo qaateen, Casemiro ka soo dhamaatay soo qaateen. Wax ay soo qaadanayaan ma yaqaanaan, lacag waa quuran iyaga, laakiin wax ay soo qaadanayaan kuwa suuqa fadhiya ma yaqaanaan. Ciyaaraanka markaa soo qaadanaysa labaa lagu soo qaataa. Ciyaaraanka waxaa lagu soo qaataa in da'diisa ciyaaraanka ciyaar tahay, tayadiisana ay fiican tahay. Laakiin ciyaarahan da ah Haddana tayadiis xoogaa qalqiina ku jirto, runtii xanuun waay. United marka runtii koox ayaan daran waa marka la joogo suuqa iibsiga, oo ciyaartooyda inta badan leh halkaa way ku fashilmaan. Sidoo kale United waxay gabi ahaanba meesha ka saaraysaa runtii inay iska iibiyaan ama xitaa amaah ay ku dhiibaan ninka la yirahdo Antony January ugu soo fooda leh. So marka Antony waxay doorbidaan in ninkan uu tiimka uu baaqi kusii ahaado, sida aan ku helayay warar runtii fara badan leh. Dhanka kale, war u farxad badan leh kooxda Barcelona, ninkan Rafael Leao wuxuu si 100% u jecel yahay ama si cad uu sheegay ninkan in uu jecel yahay kooxda Barcelona ninkan ku biiristeeda. Soo marka ninkan kooxa badan oo Ingiriisa ninkan aadan doonaya, oo ay qayb ka tahay kooxda Liverpool, sidoo kale Manchester United. Ninkan marka dhul ma dhacay, asaga iyo Williams iyo Kvara u ciyaaray Napoli oo kale iyo Alexander Isak oo kale iyo marka ciyaartooy badan waxaa jira yani suuqaas markay joogaan yani laisku dagaalaa kamid oo aan la helin. Barcelona xataa ogtahay isku dayada ay yani ay sameynaysa waxaa kamid ahaa Rafael inay yani ay doonteen, isaga uu isboojiyey. Sidoo kale waxyaaba Barcelona ugu dhaca mataqaana, Barcelona ku xun waa ida Real lama diidi kare. Waxyaabaha Barcelona waqtiyadan dambe loo dhaca mataqaana, kooxda waxaa soo wajahday waqtiyadii u dambeysay dhaqaale xumo aad u fara badan soo wajahday. Haddana runtii waxaa waaye mushaar fiican ciyaartooy inta badan siinaysa. Hataa mar waxaa xasuusta xataa Barcelona la dhaha ciyaartooyda mushaarkiina dhima. Soo marka laakiin baar ku xun waay Allah taala idin nasiib wacan urjina war sabtida qaaliga masantiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalka halkaan soo koodo wal wadil karaan lado. Haddii markaad weli muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna subscribe channelkan oo follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad marka farto. Waa mahadsantihiin, nabad.